Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan oo soo channelka Soo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelkan kasoo deyno, si aa ula garanaysaa oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadduu kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Okay, inta aan muuqaalkeena bilaaban, horta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay kolley waa barnaamijkii ama showgii la dhahay 90 Days Fiancé, yacni titleka waad kasoo aragteen. Marka waqtiyadii ugu dambeeyay ee lasoo dhaafay waxaa jira runtii commentey ii imaanayay ama sidoo kale xitaa fariimo oo dhahay yacni barnaamijyadii kale ee aad noo soo gudbin jirtay, sida barnaamijkan oo kale 90 Days Fiancé, sidoo kale Dr Phil ama Steve Harvey, sidoo kale xitaa showgii la cuntay exkaaga oo maaragtay dee laba qof oo horey u kala tagay ama u kala maqnaa cabaar kadib maaragtay markaasi intay kulmaan noloshoodii hore maaragtay markaasi meesha iska weydiinayo. Showyadaasi oo dhan waqtiyadii ugu dambeeyay channelka markaasi uma badnayn inaan kasoo daayo, sababtuna wax kale maan. Horta showyada marka la yiraahdo, yacni waxay isugu jiraan kuwa macquul oo maaragtay madadaalo leh oo la qaadan karo, ama dee inta anigan markaasi aan soo edit gareynayo dee inta ugu macquulsan oo dee ama wax laga qaadan karo ama madadaala markaasi aan kala soo bixi karno. Horta taas dhankeeda waa taas. Laakiin midda kale oo aan showyadaasi maaragtay marka aan uga hakaday oo aan rabay xitaa inaan idinla wadaaga waxay tahay showyadani waxa iska leh shirkado. Shirkadahaasi ayaana maaragtay markaasi YouTube soo gashtay. Shirkadahaasi ayaana waxay u samaysteen markaasi copyright, ama haddii ay noqoto muuqaal ama haddii ay noqoto maqal. Marka inta badan xitaa showyadaas markii aan isticmaalay, maadaama aad wixii aad u baahan tahay inaad muuqaalkii soo qaato, maqalkii aad wax ka soo qaato, yacni sidaas aad isku dhedhexgeliso aad u baahan tahay, yacni waxa waaye marar badan waxaa la kulmayay marka in sugitaan aan galo ilaa iyo dee barnaamijkaas markaasi aniga inuu ii madax banaaya. Mararka qaar inaan email diro oo yacni maaragtay dee dadka maaragtay dee contentiga iskale, ama mararka qaar xitaa YouTube aan u diro. Marka wax dhibaato leh oo iga soo gaaray runtii ma jiro, laakiin waxaa jiray markaasi culays iyo inaan isdhahay yacni programyadani waxay ku fiican yihiin ama inaad ka hakato ama inaad asxaabta la wadaagto, aad u sheegto oo aad tiraahdo yacni channel kale ma noo sameeyaa, oo yacni markaasi isbuucii laba jeer ama saddex jeer programyo oo showyadani ku saabsan markaasi aan maaragtay dee aan kusoo gudbinayo. Marka haddii xitaa markaasi channelkaasi kale ay noqoto markaasi inay waxyeelo ay u keenaanna, markaasi waxaan haysanaa yacni backup oo channelkeenii kale oo kana ayaa inoo joogo. Marka waataas inoo socday. Commentiga ayaa waxaad ka hormarinaysaa aad soo qoreyso #samey, yacni si aan commentiyada kale aan uga garan karo. Barnaamijkeena maanta labadan qof ee uu quseeyo waxay noqonayaan markaasi wiil Americana magaciisa la yiraahdo Caleb iyo sidoo kale gabar ayadana Russian ah magaceeda la yiraahdo Alina.
I'm Caleb. I'm 28 years old, and I'm from Chandler, Arizona. I also love to travel. I lived in New Zealand for a year. I lived in Thailand for a while.
Wiilka magaciisa sidaan sheegnayba waa Caleb, waa wiil American ah oo daadiisana ay tahay 28 jir. Wuxuu sheegay inuu yahay qof safarka jecel, inuu cabaar uu ku noolaa wadanka New Zealand, sidoo kalena xitaa inuu cabaar kale uu ku noolaa wadanka Thailand. Balse wuxuu leeyahay xaaladayda safareed ayaa mararka qaar waxaan dareemaa inay dadka iga soo jartay.
And it disconnected me greatly. So
Okay, marka wuxuu yidhi anigu iska jeclaa uu yidhi dumarka inaan iskala joogo, inkastoo aanan saas aan ugu badnayn uu dhahay, balse saasay tahayna waxaa laga joogaa waqti badan markii ugu dambeysay aan xiriir la wadaago qof dumar ah.
I feel like I just hadn't found the right person to settle down with until Alina.
Sababtoo ah wuxuu yidhi maba aanan arkin qofka igu munaasabka ah oo aan ku deguu yidhi ilaa iyo aan kala kulmo Alina.
Alina.
Alina waa gabar Russian uu yidhi, da-deeduna waxay tahay 27 jir. Xilliga hadda la joogo aniga Alina waxaan wada socnaa uu yidhi, ama laba qof ay wax ka dhexeeyaan oo kale aan u wada sheekaysanaa muddo hal sano iyo bar ah. Balse wuxuu yidhi waxaan ani Alina isgaranaynaa in ka mid ah yacni halfka ama nuska nolosheena. Alina waxaan social media aan ka bartay uu yidhi marka aan ahaa 15 jir, oo ayadan markaasi dabcan ay ahayd 14 jir. Markaas sida waxaan u sheekaysan jirnay uu dhahay dee yacni dhalinyaro yaryar oo markaasi soo baxaysa oo kale, homework iyo waxyaabahaas inaan ka sheekaysano. Balse wuxuu yidhi in muddaha kadib waxaa xiriirkan wuu go'ay uu yidhi. Awalba waxaan u sheekaysan jirnay yacni dad asxaab ah ama laba dhalinyaro ah oo kale. Balse wuxuu yidhi ku dhawaad 10 sano oo kale meelahaas ayaa waxaan go'aansaday uu yidhi inaan Raashi aado. Fiisaha inta aan sugayay ayaa waxaan isdhahay uu dhahay bal yacni waxaad gashaa website-yada oo maaragtay dee datingka ee maaragtay wadanka Russia ama meesha aad u socotid. Kadibna markii aan galay wuxuu yidhi Alina ayaaba meesha kula kulmay oo dhahay sawirkeeda aan arkay oo aan aqoonsaday. Markii aan arkayna, wuxuu yidhi, waan la hadlay. Markii aan aqoonsanayna waxaan u sheegay inaan Russia aan usoo socday, sidaas tahay. Marka yacni wax walba okay noo noqdeen uu dhahay, yacni dad isfahmayaan noqonay. Kadibna wuxuu yidhi markaa way ii noqon weyday inaan Russia aado, balse wixii intaasi ka dambeeyey ani Alina markaasi waan wada socnaa oo hawsheenana waa inoo caadi.
If Alina's and my connection is real in person.
Sidoo kale wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa inaan kulanno Alina si aan u ogaado macnaha waxaan aan u dareemayo mise yacni dareemaha aan u qabo inuu yahay mid dhaba oo markii aniga aan arko yacni wax sii socon kara inuu yahay iyo in kale. Barnaamijkana maadaama yacni xilliga la sameynayo uu yahay wixii ka dambeeyay 2020-kii, sharciyada oo galitaanka waddanka Russia aaday u adag yihiin inuu yidhi, yacni COVIDka arrimihiisa darteeda. Sida darteeda aniga ayada waxaan ku heshiinay markaasi inaan ku kulanno oo aan isugu nimaano waddanka Turkey.
So we're going to meet in Turkey and spend 2 weeks together.
I miss you.
Marka isagana Maraykanku kasoo tagaya, ayadan Russia kasoo tagaysa, Turkiya la isku arkaya. 2 isbuuc ayayna meesha wada joogi doonaa.
Which makes it easy to look past, well, what other people would say is a massive difference between us.
Sidoo kalena wuxuu raacinaya uu leeyahay ani Alina waxaan dareemaynaa inaan leenahay yacni isku xir aad iyo aad u fiican oo gudahana aan iska dareemayno, taasoo yacni wuxuu yidhi banaankana dhigaysa markaasi farqiga qaabeed ama jireed ee inoo dhexeeyo oo dadka ay ka sheekeeyaan. Farqiga muxuu noqon karaa marka? Marka waa dhanka Alina. Hadda waxaa nala tusaya iyadoo makeup loo sameynayo, ilaan gabadha waxaa la yidhi waa moodelad aye.
Oh my God. Какая дива! Алина.
Farqiga qaabeed ee inoo dhexeeya oo maaragtay dee jir ahaan, wuxuu dhahayay kuley waa sidaan, sababtoo ah gabadha waxaan aragnaa inay tahay maaragtay gabar oo gaaban, micnaha dadka xaaladani oo sidaan ah ku dhasho. Kuley waa Ilaahay qadartiisa. Barnaamijka xiisuu leeyahay. Markaa ninkaana nin dheer u ahaa. Okay, waan arki karnaa xitaa gabadha xaaladeeda waa xaalad aad ah, sababtoo ah meesha ay ku fariisanaysa xitaa waa qof lasoo qaadayo oo lasoo saarayo.
I'm Alina, I'm 27 years old and I'm from St. Petersburg, Russia. Recently, I got very interested in burlesque.
Balse gabadha marka la fiirinayo wejigeeda inta kore bes oo wejigeeda yacni uma eka jirkeeda kale, yacni inuu sidaan yahay mu eko, sababtoo ah yacni dad badan oo waxaa jira markaasi xaaladan oo kale inay qabaan weji ahaantooda ama qoortooda iyo meelahaas xitaa aad ay uga muuqanayso ay jiri karaan. Yacni ma iga ahan si kale, laakiin yacni waxaan ka wadaa kowdii ayagaba laftirkooda ku talagal ayay u sameynayeen, macnaha angle-ka ay naga tusaayeen gabadhan waxa waa qeybta kore.
Interested in burlesque because it shows
Sidoo kale hadda waxay sheegaysaa iyadan meeshay degan tahay, da-deeda iyo maaragta dee sida xaaladeeda ay tahay. Waxaana ugu muhiimsan hadalkeeda oo ay tiri yacni jir duwan ama ka duwan moodelada la ogaa waad ku noqon kartaa moodelad. Yacni hadalkeeda guud ahaan waa sidaas, of course wayna tahay.
In different body, you can still feel beautiful.
Balse waxay leedahay nolosheeda inta aan jiray waxa walba aniga aan rabo waan sameynaya, macnaha xaaladeeda jireed waxba igama celineen.
Areas of my life, I try to do everything really.
Sidoo kale waxay leedahay band yaroo maaragta dee oo music ah ayadaa u haysto, kuwa kale waa u dance gareeyaan, qaarna music ay u tumaanaye.
For in Turkey? Dude, I'm sure we'll hit it off.
Okay, marka hadda Maraykan aan kusoo laabnay, waxaan arkaynaa Caleb oo u socdo airportka si uu ugu dhoofo wadanka Turkey. Waxaa la socdo walaalkiisa magaciisa la yiraahdo Josh. Marka wuxuu leeyahay marka hadda ma hubta adig meeshaas ma u socotaa? Marka walaalkiis gooni loo weydiiyo ama aragtidiisa uu dhiibanayo, wuxuu leeyahay yacni waan la yaabanahay uu yidhi, wax oo la yaab leh igu noqotay in ninkan inta uga tagayo yacni Turkina uu aadayo, safarkaas dheerna uu u galayo si uu ula kulmo gabadhaasi oo aan u maleynayo yacni arrintooda inaysan shaqeyn doonin, sababtoo ah yacni jir ahaan aaday u kala duwan yihiin.
I feel like it might not work out too well, as Alina and him are very different when it comes to physical compatibility.
Sidoo kale wuxuu leeyahay markaa rajadiisa iyo niyadiisa siday tahay oo aan dareemaya inuu aad ugu helan yahay gabadhaasi, waxaan rajeynayaa yani wax walba inay okay u noqdaan oo aysan ku noqonin qof yacni maaragtay dee kusoo jeesato. Saaxiibta ayadana waa lasoo wadaa, baabuurkiyaa lasoo saaray haye.
Обнимет ли он меня своими крепкими ручищами?
Ilaa afrushana xitaa ku hadashay naxdinta darteed. Waxay leedahay marka aadaan u naxsanahay, macnaha waxaan dareemaya xitaa marka qaar nixitaanka wadnahayga siduu yahay darteeda in maaragtay aan soo matagi rabo oo kale. Marka afrashana ku hadlaysaa, waxay leedahay maba sugi kar inaan hab siiyo maaragtay dee aan kulanno. Bal aan aragna annaga xitaa saa hab isku siiseen.
All right. Stay safe, okay?
You too.
Qoftan way soo baxday, isna wuu soo baxay.
I I don't want Caleb to see me just as a little person. I'm more than that.
Waa saxo, qofka indhahaan markuu ku arkaa, yacni muuqaalkaaga u arkaa, sida kale aada u weyntahay ama culayskaaga ama miisaankaagana dee wuxuu arkaa markay xaalad kala timaado, yacni ama gudahaaga ahaan waxa ku jiro.
It's happening. Here we go.
Qaybtan koowaad raalli aad intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Qaybta labaadna kule waxay nooga bilaabanaysaa markooda ugu horeysa ay ku kulmaan airportka iyo sida xaaladooda ay noqonayso. Aad u mahadsantihiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.